Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta kheyrta waa salaam wadaafa caalamka sugutin dojoog dibad joogba aad iyo aad baan salaamaya. Guriga gobolada reer Somaliland in yar baa hadhaye, intaa yar hadhayna waxaan u baahannahay inaynu hinjinno oo aynu iska garab taagno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada oo aynu ku hubsanno cidda xaqa u leh 13-ka Nofembar haddii Alla yidhaahdo. Qodob baan doonaya isdul taago. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse oo runtii horta hadlay oo runtii waraysi bixiyey, dad fara badan ay su'aale ay weydiinayeen fadhigaasi ku sugnaa. Qodob muhiim ah oo loo baahan yahay shicibka reer Somaliland inay ogaadaan oo ay diiradda ku hayaan. Kamid ah xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tartamaya ayaa uu inoo sheegay oo uu inoo tilmaamay. Waxaa lainooga baahan doonaa shacibka reer Somaliland inaynu ka taxadurno xusbigaasi oo aynu il gaara ku hayno 13-ka Noofembar haddii Alla yidhaahdo. Xamse khayr Allaha siiyaan leeyahay, weliba moogtay wuu ku mahadsan yahay ishaarada uu bixiyey, aad iyo aad buu u bastay ra'iisul wasaare ee dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse. Qodobkaana waxaan doonayaa idiin tilmaamo si aad u ogaataan ood ula socotaan xaaladda ururkaasi. 13-ka Noofembar inaydaan codkiina ku khasaarin ururkaas. Waa islu taagay ururkaas codjiyahay. Ayib, ra'iisul wasaaraha balaan isla dhegeysano su'aalihii la weydiiyey sida uu uga jawaabay ee cilmiyeysan. Waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha, thank you very much, waa mahadsantahay ra'iisul wasaare. Anigoo ah muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeys wacan fariinta uu inoo soo diray ra'iisul wasaaruhu ee hadalkiisa ku jirta.
Waxaan la yaabsanahay dowladdaada sababta ay SSC Khaatumo ay u aqoonsan weysay oo Awdal State iyo Maakhir Awdal Statena loo soo dhoweyn waayo, ilaan dadkaas callankii buluuga ee naga wada dhexeeya ee wataan halkan yaal, ra'iisul wasaare. Taas waa very important.
Cabdinaasir, Dr Cabdinaasir Solo waa mahadsan yahay. Arrinta Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aad ugu tanaasulaan diyaarna u yihiin inaanu taa annaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujinno. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaanqaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaalo ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.
Wuu og yahay labada gobol ee Sool iyo Sanaagba in la wada dego oo Somaliland ay ku dhan tahay. Wuu og yahay gobolka Awdal in la wada dego oo Somaliland ay ku dhan tahay. Wuu og yahay dadka farikutiriska ah ee ka soo ee u soo ee u soo ee u soo kicitimay Xamar si ay dowladda Soomaaliya ay uga raadiyaan inay taageeraan maamulada ay iyagu gacmaha ku samaysteen. Wuu og yahay ra'iisul wasaaruhu in maamulada iyagu ay soo magacawdeen inaanay meel aanay gaadhayn, meel ay u socdaana aynay jirin. Wuu og yahay ra'iisul wasaaruhu. Taas way su'aashu uga jawaabay. Reer Somaliland isku duuban ayaanu jecelnahay in iyagoo isku duuban ay midnimada aan ka wada hadalno. Way fahanteen mamalaya. Calaa kulli xaal, subdatu mawduuca weeye.
Fariintii u dambeysay ee uu yiri doorasho ayaa ka dhacaysa buu yiri Somaliland.
Waxaan rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.
Intaa u dambeysay wuxuu inoogu sheegay, waxaan rajaynayaa buu yiri inay doorasho ay dhacdo, nidaam cusubna ay soo doortaan Somaliland, dabeedna wadahadalku halkaa uu ka ambaqaado ama uu furmo. Halkaa waanad fahantaan, intaa waanad fahantaan. Waynu ognahay 13-ka Noofembar doorashaynu gelaynaa, doorasho ayaynu gelaynaa 13-ka Noofembar. Way fahanteen soo ma? Ra-iisul wasaaruhu wuu sheegay inta u dambeysay, wuxuu sheegay in doorasho markay dhacdo oo Somaliland cid ay soo doorato, cidda ay soo dooratana dabeedna markaa ay wada hadal la furi doonaan Soomaaliya. Haddaba 13-ka Noofembar inagu waxaynu gelinaa doorasho haddii Alla yaraa biidni Illahi tacaala. Waxa aynu wada ogsoonnahay dhammaanteen oo aynu ka dheragsannahay oo shaki nagaga jirin haddaynu reer Somaliland nahay in xusbiga Waddani iyo huwanta isbarkani uu xidhiir fiican ka dhexeeyo dalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ka taliya, inuu xidhiir ka dhexeeyo annaga shaki nagagama jiraba, iyagaaba sheegayba.
Soomaali weyn oo dhan baa leeya u codeeya oo taageera Ciro. Danta ummadda Soomaaliyeed ba ku jirta Ciro. Sidaan Ilaahay inuu jiro u hubo ayaan u hubaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweyne noqonayo.
Ra-iisul wasaare wuu inoo sheegay in doorasho ay dhacayso, nidaam cusub markuu yimaado dabeedna markaa wadahadalkii Soomaaliyana la furi doono. Warkuu cad yahay, way fahanteen. Cidda la sugayaa ee la saadaalinayaa waayo de waa iska wada ogtiin, cid kale maaha, waa xusbiga Waddani. Anigu runtaan sheegayna, xusbiga Waddani wey. Laanna xusbiga Waddani anagu meelna kuma aragno isagoo qaranka difaacaya, isagoo ciidanka difaacaya Somaliland, isagoo horumarka Somaliland difaacaya, isagoo iskaga rabtaagaya markay dhibaato ku dhacdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo huwanta iyo argixisada kusoo dushay Somaliland isagoo cambaaraynaya manu arag. Inuu taageero mooye. Laakiin taasi waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda aanu ku noolaano haddaan nahay reer Somaliland, oo maanta anugu platformkan aan fadhiyo saa ugama hadlayna haddana Somaliland ayna ka jirin free of speech. Way fahantay ma malane? Marka waxaan shicibka reer Somaliland aan leeyahay, xusbiga Waddani iyo huwantas barkan yaana idin qalindaarin. Horumar fiican baynu ku taabsanay haddaynu Somaliland nahay. Dekedahani maanta si fiican bay u shaqaynayaan. Dekedaha adduunka isbeddelka weynu ka socdo ayaa aynu ku biirnay. Waxaa la rabaa waxa weeyaan in dekedaada laga maamulo Villa Soomaaliya, dhaqaalahaaga in laga maamulo Villa Soomaaliya, xoolahaaga in lagu shubo Villa Soomaaliya. Waa taata loo socdaa, wax kale maaha. Waa inay fahantaan reer Somaliland. Marka codkiina 13-ka Noofembar haddaad huwan u codaysaan, dee dalkiibaydu jar ka turteen. Marka shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, 13-ka Noofembar codkaaga 13-ka Noofembar ha u codayn huwan. 13-ka Noofembar codkaaga ha siin qof aan u qalmin. Marka waxaan idinka codsanayaa reer Somaliland oo idin leeyahay oo idin wacyi gelinaya mar kasta, 13-ka Noofembar yaanu xusbiga Waddani ku dagin. Wuxuu noo caddeeyey waxay noo caddeeyey inaan laba xusbi aanay ku kalsooneyn oo meel adag ay iska taagaan. Labada xusbi waa UCID iyo Kulmiye iyo ururada kale hadday soo baxaan nasiibkood, laakiin labadaa urur ama labadaa xusbi way ka dayrinayaan haba yaraatee.
Laakiin xisbiga Wadani inuu talada ku soo boodo aad bay u rabaan. Laakiinse xisbiga Wadani aad bay u danaynayaan inuu xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabto. Haddii uu xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabto xisbiga Wadani oo codka uu helo, MOU-gu khatar buu gelayaa. Dekedeena waxaa ku imanaysaa dib u dhac. Waxaa laynaga maamuli doonaa Villa Soomaaliya. Lacagteena iyo xoolaheena waxaa lagu shuban doonaa baananka Muqdisho. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay reer Somaliland, tashada 3-ka Nofembar, codkiina huwan hasiinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.